Waxa laga raba keliya ma ahan waa hadalhaynta magaca Somaliland, waayo magaca Somaliland ayago unba isugu waco, isaga magacyadooda isugu yeeraan isugu yeeraan. Marka gabadha waxaa halkaa loo geeyey afka ina loo geliyo nala baro Somaliland, laakiin annaga ma naqaano, Soomaaliya naqaanaa. Qofkana laguma degdego, awoodda u keedsan ma ogaan karaysid. Marka gabadha gabar landheeraa waaye ee Hawiyaa, cid wax gaarsiin kartana ma lahan, hadday halka joogtana waa lagu og yahay. Marka abwaano, waxaan kuu sheegayaa gabadha Mrs Wola, midda kale nolosha dadka inay fahmaanaa fiican. Xitaa hadduu jeceyl meesha soo galo, qadiyad iyo daciif ma soo gali karto, cadiifad jeceylkii xataa meelaa looga dhacay. Taa aniga ma diidani, jeceylka cid walba isjeclaa karto. Marka gabadha waa gabadh laandheeraa, reer walba reerkiisa waa og yahay halkay u socoto iyo meesha u socoto. Waxaana waa magac laguma raadinayo, waxaa waa magac keliya lagu raadinayaa. Marka gabadhaana
Okay, waa yeelja qabsaday, waa yeelja qabsaday. Mani soo gaadhay xadhigga lagu xidhay Hargeysa? Ma maqasheen?
Abisa maya.
Hargeysa in lagu qabto xabsi ku jirta hadda ma maqasheen oo beri la tarxiilayo?
Gabadha in la xiro waa ognahay, laakiin anigu waxaa og abwaana kuu sheegayaa gabadha danaheeda meesha kasoo dhamaysanaysaa, xiriga waa laga soo diirayaa, wax masaafuris lama dhahayo ma jiro, si tartiibaan u imaanaysaa waddankeeda. Waa hadduu jeceyl jiro. Haddii la waayana de annaga magacaas ma qaadqaadeenno, magaca Somaliland ma naqaano, annaga waxaan naqaanaa Soomaali inay Soomaali tahay. Marka abwaan, waxaan kuu sheegayaa gabadha waa gabadh madaxa oo laandheera oo Hawiya ya, ciddii wax gaarsiisani liin unbaa laysa siinaha lagu leeyahay 90-ka. Marka madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa
Waa mahadsan tahay. 16 aad baad u mahadsan tahay. Waa yeelja qabsaday, 16 way kaa dhamaatay. Kaaka ayaa siinaya 16 ka bilaabo. Qabiilkaagana sheeg, barnaamij ku soco.
Nin Daarooda Ogaadeene, horta waa ku salaamay madaxweyne. Tan koobaad, laba barnaamij waa isku garab wadaa u malaynaya.
Si wacan labadaba ku soco, laba daqiiqo chance haystaa.
Tan gabadha haddaan ku hormaro, hortu gabadhan waxa la qabtay hadda hadda bes ma aha, waa markii labaad. Mar hore waa la celiyey, markana waa markii labaad. Horta qabiil dhan oo Habiye lahani ooma gafeeyey oo manacaynaya hal shakhsi, laakiin xoogaa ani reer Somaliland ilama khaldano, waxaa ila khaldan gabadhan fikirkayga ahaan. Waayo gabadhan nin baa u yeedhay oo ay u imaatay jacayl dartiisana u imaatay. Ninka u yeedhay awe? Gabadha haddii la xiray, muxuu asagana xabsiga oola geli waayey inaa asaga u imaatay? Maxaa ayada waalay? Gabadh waa tii gurigeeda joogta, gurigeeda loogu imaadaa. Maxaa gabadhan gurigeeda ayada ka soo wada? Ma meeshada loogu imaada? Awa ehelkeedii? Awa dadkii dhalay? Maxaa gabadhan iska socota? Maxaa waaye? Taas waxaan ku dhaliilayaa ehelkeeda iyo gabadhan, waayo ceeb bay ahaan jirta gabadha qulqulaysa. Maxaa waaye gabadhan guryaheeda ka soo tegaysa ee Hargeysa imaan safarta dheer haddana soo gelaysa ee dhankan Itoobiya ka soo wareegaysa? Maxaa waaye? Anig 100% gabadhanaa ila khaldan. Tan kale haddaan u galo reer Malaysia, aniga eed ma saaraya Asad Xaajiyow. Aniga Asad Xaajiyow dadka ku xidhan baan ka mid ah, nin Daarooda ayaana ah. Fideona waan ka soo sameeyey. Asad Xaajiyow waa nin iska maskiine, waa nin curyaane.
Way kaa dhacday.
Kuma qanacsanayn.
Waaya, way kaa dhacday, waad mahadsan tahay. Qof kasta labadiisa daqiiqo si fiican ha ugu hadlay. 18 ka bilaabo, qabiilkaagana sheeg, ku soco, 20-ka soo dhig.
Waa ku salaamay. Qabiilka waa Abgaalniyo, ma fahantay? Nin Mudulooda Abgaal waaye. Ort Miss World haddaa ka hadlo, waxaa waaye Miss World meeshaas waxa geeyey shalay, haddana geeyey waxaa waaye nimankan la yidhaha Isaqland. Ayagaa geeyeen, lacagay ku bixiyeen, hadal heynay ka rabaan, ma fahantay? In la hadal haayo oo la sheeg sheego, macnaha ninka hadda oo Muuse Biixi la yidhahan, waa aragta siyaasaddii iyo buuqii ku furan oo rabaa inuu iska jeediyo baraha bulshada iyo dadkan. Wuxuu rabaa gabadhan lacagaa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey, waxaa la yidhi imaad waa tarxiileynaa si noola hadal haayo. Marka intaas attentionkaasay ka rabaan. Tan oo Asad Xaajiyo, asagana Asad asaa marka hore dhibaan Soomaaliya dhibaataysay, haddana Soomaali kalaa dhibaataynayso. Marka dad walaalihiisa u kacay oo garab istaagay oo meeshaa geeyey, haddana ayaga lee u kacay. Marka waxaa leeyahay nimankaa qabiilka isku soo baheystay ee dhibaatada keenayna waxaa waaye laba nin waaye, nin la yidhahdo Amoore iyo nin la yidhaahdo Idris Bebe. Labadaas waxay rabeen attention baraha bulshada, maadaama barihii ay dameen oo TikTok damay, xasarad inay abuuraan, xasarad inay abuuraan ay rabeen. Xasaradii way dhammaatay. Marka waxaa la yidhi way ku gadoontay. Niman kalaa fahmay ninkaa inuu nin Mudulood yahay oo qabaa'iladan yarar ahayn.
Sidii waa laga celiyey markii jacaa laga dhahay. Intaasay sheekada kusoo dhamaatay. Daaroodna sheekada maba ku jirinba. Oorkacs gabartooda xataa ayagoo og inay dhibaataysan tahay marka hore ay inkireenba, ay caawin waayeen xataa.
Waan ogaa filinka Awiya bilaabay. Marka wiilkiina markaad ogaateen, dadka kalena markaa maxaad ku samaynaysiin? Gabadha Amiira Qurux iyo wiil kale arrimeena.
Waa la caawinaa ayagana. Aniga dadka oo la liida xataa waa caawinaa, qof walba waa caawinaa, ayagana waa la caawinaa. Hadda kulli waa ugu soo celinaa, nin walba booskiisa lagu soo celinaa insha Allah. Hawiyena waxaa le kaca ee dadka oo la liidayana ka ilaaliya dadka waraabayaasha.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa kaa dhacday 20kii. Waxaan siinayaa qof ku xigaa siinaya, qabiilkaagana sheega, 20 ka bilaabo. Waxaad soo dhigtaa 22, ku soco, waqtiga ka faa'iidayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Qof walbo igu welwelsan, waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey, maasha Allah. Muqdisho aa kusoo laabtay. Maxaa la yidhahaa, misool waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal, qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay la isoo celiyey, anoo og in isoo celiyay Hargeyso aan mar labaad u tahay, because jecel aan inii qabo Somaliland, aan jeclahay gabadhiina videona aan duuba. Ani maanta gabadhiina ma xirta ama isii daaya calooshan haduu ku fiyoobaanayo jaa video waa soo haduu waa aragtin TikTokaya, waana ii imaaday. Abaalkeena waxaa ka dhigteen waa arkay, laakiin wax kastoo xumaato lagu sameeyey ama xabsi kasta dartiina au galay, madaxiina anigu ilaabaa, because shacabka Soomaaliya, reer Hargeysa, ani dadka ku noolaa ka hadlaa, ayaa wax walba dowladda ugu sameeyan ku ilaabaa. Xumaata kastoo dhacday, reer Hargeysa waanay jeclahay, gabadhiina ahay. Markasto haddii eed wax kasta ee dowladda inacan ama haddii kale, jecelkiina ku ilaabaa jeceshihiin. Ani inaa xun meesha ka sheegay marabe, dowladda inaa aflagaadey marabe, dowladda wax inaa dhaha marabe. Wax kasta dartiina ku ilaabaa. Reer Somaliland aadaanay jeclahay, stillna waanay jeclahay. Qalbigayga bal qal inta lagu hadda lagu qoro halay tirtira, nacab nooma dhaceyso taas. Wixii dhacay way igu dhaceen, wixii igu dhacay madaxiina ku ilaabay.